Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa season 1-ka taxanaha lagu magacaabo Neverland Eagle. Balse ka hor intaanan bilaabin, waxaan ku xasuusinayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddaba taxanaheena maanta waxa uu ku bilaabanayaa magaalada Tanhuai, halkaasi oo uu joogo ninka lagu magacaabo Asuli, kaasi oo kasoo jeeda boqortooyada lagu magacaabo Janyan. Wuxuuna ku jiraa goobta dilka, waxaana lagu xukumay in madaxa laga jaro. Ka hor intaan xukunka lagu fulinin, si lama filaan ayuu usoo galay saaxiibkiisa lagu magacaabo Himuno, kaasi oo ka tirsan qoyska Jiib, wuxuuna badbaadinayaa Usuli daqiiqadihii ugu dambeysay ee noloshiisa. Kadibna waxa uu weerar ku qaaday askartii goobta joogtay, isaga oo ka dilay tiro badan oo askarta ka mid ah. Usuli oo wali xiran ayaa qaylinaya, isaga oo ku baryayay saaxiibkiisa inuu badbaadiyo. Himono wuxuu u cararay si uu xarigga uga furo, laakiin jidka ayuu dagaal culus la galay askar badan, welibana waxa uu ka dilay qaar iyaga ka mid ah, balse mid ka mid ah askarta ayaa dhaawac culus kaga dhuftay qoortiisa. Usuli aad buu uga argagaxay dhaawacaasi, waxa uuna bilaabay inuu qayliyo. Si kastaba ha ahaatee, Himono wuu iska caawiyey isaga oo xooggiisa dhan isticmaalaya, wuxuuna sii dilay askar kale. Ugu dambeyntiina waxa uu ku dhuftay mid askarta ka mid ah, wuxuuna jebiyey alwaaxdii lagu xiray Usuli. Kadib Usuli wuxuu isku dayay inuu ordo si uu u badbaadiyo saaxiibkiisa oo si xun loo garaacay, balse ciidankii ayaa qabtay oo ka hor istaagay inuu baxsado. Himono dhaawacyo culus awgeed ma awoodin inuu dhaqaaqo mar kale, wuxuuna Usuli ka codsaday cafis. Kadibna halkaas ayuu ku miyir beelay. Markaas ayaana dhiiggii jirka Usuli qarxay, jirkiisii ayaa isbeddel weyn uu ku dhacay, wuxuuna qaatay seeftiisa. Dharbaaxo keliya uu bixiyey ayaa waxa ay gelgishay goobta oo dhan. Arrintaasi darteed waardiyaha boqorka Shinyaan ayaa ku amray in boqorka uu si degdeg ah meesha uga baxo, balse boqorku wuu diiday, isagoo ku tilmaamay Usuli inuusan waxba ka qaadi karin. Waardiyuhu wuxuu garowsaday in Usuli uu kasoo jeedo qoyska awood badan oo lagu magacaabo Bronze, balse boqorku weli wuu diiday inuu baxo, wuxuuna ku adkaystay inuu joogo si uu u arko waxa dhici doona. Ugu dambeyntii waardiyuhu wuxuu amar ku bixiyey in ciidanka qaansooleyda ay falaaraha si wadajir ah ugu ridaan ilaa ay ka dilaan labadooda. Markii ciidanku diyaar garoobeen si ay u dilaan Usuli iyo Humuno, ayaa amar la bixiyey ay ku boodeen, laakiin markiiba ciidanka birta ee Jayaan ayaa si xoog leh usoo galay goobta dilka. Dagaal culus ayaana ka dhex qarxay iyaga iyo ciidankii boqorka, waxaana sidoo kale la socotay amiirad lagu magacaabo Sheeyi, taasi oo ka cudur daartay Usuli iyo Hamuno daahitaankeeda. Boqorka markuu arkay amiiradda aad buu u carooday, sababtoo ah waxa ay jebisay ballantii uu la galay, wuxuuna ciidankiisa ku amray inay islamarkiiba dilaan. Markii uu Usuli dareemay in goobtu aanay hadda ku habboonayn, waxa uu ku booriyey in dhammaantood ay magaalada dib uga baxaan. Hamuun ayaa intaasi ku daray codsi ah in ka hor inta aysan magaalada ka bixin uu doonayo inuu booqdo meel, kadibna uu dib uga soo biiri doono. Isla waqtigaasi boqorku waxa uu waardiyihiis weydiiyey sababta uusan amarkiisa u fulin oo uusan u dilin labadooda, laakiin waardiyuhu wuxuu qaatay seeftiisa, wuxuuna ku dhuftay boqorka, isagoo sheegay in boqorka uu horey ugu xukunnaa halaag, marnaba uusan guul ka gaari doonin dadka Jayaan. Ugu dambeyntiina waxa uu wajihi lahaa waa ciqaabta uu maanta kasbaday, saa darteed ayuuna waardiyuhu ku dilay si uu uga xoreeyo ciqaabta mustaqbalka. Boqorka intaysan nafta ka bixin, isagoo isla weyn ayuu hubkiisa qaatay, kadibna geesi kale ayaa soo galay oo naftiisa soo afjaray. Kadibna waxaan aragnaa Himono oo u tagay aabihiisa xilli magaalada oo dhan ay qalalaaso ku jirtay wixii dhacay darteed. Ciidamada meel kasta ayay buuxin. Markii aabihiisa uu arkay aad buu ugu farxay, maadaama muddo aad u dheer uusan arag, laakiin intuu usoo dhawaaday ayuu haddana ka fogaan rabaa. Wuxuuna sheegay in muddo aan dheerayn la musaafuriyey, guryahoodiina ay baarteen koox shayaadiin u eg, kuwaasi oo ku eedeeyey inuu qof dilay, kadibna uu ka cararay. Sidaa darteed walaalkiis Janki ayaa lagu ciqaabay booskiisa. Himono wuu ka xumaaday, wuxuuna aabihiisa uga cudur daartay dhib kasta oo isagu sababay, isagoo sheegay in ceeb iyo murugo uu u keenay qoyska. Wuxuuna weydiistay aabihiisa inuu ka caawiyo sidii uu magaalada uga saari lahaa, laakiin aabihiisii wuu ka diiday, wuxuuna u sheegay in magaaladani uu ku dhashay, halkaasna uuna ku noolaan doono, sidaa darteedna aysan suurtagal ahayn inuu ka baxo. Waxa keliya ee uu doonayo ayaa ah in qoyskiisu ay nabad ku noolaadaan. Aabihiisii wuxuu intaa ku daray hadal ah in Himono uu weynaaday oo uu qaangaaray, awoodna u leeyahay inuu mas-uuliyadda noloshiisa qaado. Sidaa darteedna waxa uu ka codsaday inuu si degdeg ah uga tago si aysan qoyska Ji dhibaato ugu geysan, isaga laftiisna aan loo dilin. Himono isagoo ilmeynaya ayuu ixtiraam u muujiyey aabihiisa, wuxuuna ku khasbanaaday inuu iska tago. Markii dambe waxaan aragnaa Usuli iyo amiirad Shay oo ka baxaya magaalada iyaga oo wada socda. Labadii askari ee Tizani waxay u sheegayaan Usuli inaysan suurtagal ahayn inay hadda ku noqdaan Bitjen. Markuu sababta weydiiyey, waxay u sharxeen in walaalkiis ka weyn ee Yam loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka Jayaan, hase yeeshee dad badan oo Jayaan ka mid ah aysan ogoleen arrintaasi. Intaa waxaa dheer, kooxda lagu magacaabo Yeyda Cad waxa ay ka faa'iidaysteen qalalaasaha ka jira waqooyiga, waxayna kusoo dhawaadeen caasimadda waqooyi, taasoo khatar weyn ku ahayd iyaga. Markaas ayuuna yimid Himono oo sheegay inuu booqday aabihiisa, islamarkaasna uu xaqiijiyey riyadiisa, wuxuuna helay xorriyad. Wuxuuna Usuli u sheegay in aabihiis uu dhintay isaga oo ku laabanaya Jayaan, balse kahor inta uusan teginna uu doonayo inuu war muhiim ah u sheego. Waxaana la ogaaday in Jenaraal Shii lagu qabtay amiiradda, laguna gudbiyey caasimadda boqortooyada, taasoo ka dhigan in Usuli aanu awoodin inuu badbaadiyo. Markaas Himono ayaa sheegay in Jenaraal Shii uu ahaa macalinkiisa, wuxuuna ku adkaystay in isaga uu dib ugu noqon doono oo uu badbaadin doono. Usuli ayaa markaasi fargal gacantiisa ku jiray uu soo.
Soo saaray, waxa uuna siiyey Himono, isaga oo rajeynaya inuu noqdo macalinka ugu weyn ee qabiilka Jiyan, wuxuuna ka codsaday inuu aado oo uu badbaadiyo macalinka Shi. Himono waxa uu ballan ku qaaday inuu ku sugi doono goobta Dangula, wuxuuna ka codsaday inuu dib ugu soo noqon doono. Intaas kadibna wuu ka tagay. Usuli waxa uu amar ku bixiyey in ciidanka iska soo dhex doortaan dagaalyahano ilaaliya amiiradda Shi markii ay ku noqoto Dowlin. Inkastoo ay iyadu jecleed inay la socoto Jenyan, haddana Usuli wuu ka diiday, sababtoo ah ma rabin dhibaatada magaalada ay ka jirto ay dhib ugu keento iyaga. Kadibna Usuli waxa uu mahadceliyey daryeelka ay siisay, wuuna isaga tegey. Kadibna waxaan aragnaa Usuli iyo ciidamadiisa oo jidka u maraya Jenyan. Si lama filaan ay ula kulmeen cadow, inkastoo cadowgooda rasmiga ahaa uu joogay waqooyiga meel u jirta qiyaastii 10 ilaa iyo 20 mayl. Usuli ayaa ka shakiyey in cadowga ay ka hareereeyeen dhan walba, wuxuuna ku amray ciidankiisa inay diraan sahmiyaal, islamarkaasna ciidanka inta kale uu ku amray inay diyaargaroobaan. Taliyaha ciidanka waxa uu diray labo askar oo sahmiya goobta. Markii ay soo noqdeen, waxay ku wargeliyeen inay heleen war muhiim ah oo ay tahay in Usuli iyo taliyuhu ay indhahooda kusoo arkaan. Markii ay halkaas tageen, waxay ku dhaceen aragti naxdin leh. Bad dhiig ah iyo kumanaan meyd oo ciidanka Jayaan ayaa meesha yaala, waxaana la ogaaday in dagaal culus ka dhacay halkaasi oo ay la galeen boqorka dahabka ee Shuubi. Taliyaha ciidanka waxa uu Usuli ku wargeliyey in ciidanka la laayay uu hogaaminayay jenaraal lagu magacaabo Mooli. Markii Usuli uu maqlay magacaasi, wuu argagaxay, waxa uuna bilaabay inuu si degdeg ah u ordo. Intaas kadib waxaan arkaynaa Jenaraal Mooli oo dagaal adag kula jira ciidanka boqorka Yeyda Cad. Inta lagu guda jiro dagaalka, wuxuu ogaaday in amiirka labaad ee lagu dilay goobta dagaalka, wuxuuna ka murugooday arrintaasi, wuxuuna ku qayliyey boqorka Yeyda isagoo ku amray inuu hortiisa usoo baxo. Boqorka Yeyda dhab ahaantii wuu usoo baxay, waxaana bilaabmay dagaal foolka fool ah. Markii Mooli uu weerar ku qaaday, boqorka Yeyda ayaa iska caabiyey, waxa uuna qaniinay gacanta Mooli. Dagaal aad u xoog badan ayaa ka dhex qarxay labadooda. Ugu dambeyntii boqorka Yeydu waxa uu dhaawac halis ah u geystay Mooli, markaas ayuuna dhulka ku dhacay. Usuli ayaa usoo gurmaday oo isku tuuray dhankiisa si uu u badbaadiyo. Boqorka Yeydu waxa uu garanayaa Usuli, balse wuxuu u sheegay inuusan maanta rabin dagaal, wuxuuna ku faray Usuli inuu qaato Jenaraal Mooli oo dhaawac ah iyo ciidamadiisa inta ka hartay, dibna ugu laabto meeshii uu ka yimid. Dabadeedna wuu ka tagay goobta. Usuli waxa uu qaatay Mooli oo dhaawac ah, waxa uuna kula laabtay magaaladiisa. Laakiin shacabka ayaa waxa ay ku caroodeen Mooli, iyagoo ku eedeeyey in wiilashoodu ay dagaalka ku dhinteen uu sababteed isaga lahaa. Jenaraalku waxa uu dareemay culays weyn iyo guuldaro. Ugu dambeyntiina wuxuu seeftiis ku gowracay naftiisa. Usuli waxa uu isku dayay inuu joojiyo, laakiin wuu daahay, waxa uuna dareemay murugo weyn. Intaas kadib Usuli waxa uu la kulmay walaalihiisa, kuwaas oo si farxad leh ay usoo dhaweeyeen. Intii ay wada joogeen, walaalkiis wuxuu ogaaday dhiig ku yaala gacanta Usuli. Isagoo walaacsan ayuu weydiiyey, balse Usuli waxa uu sharxay in dhiigu yahay kii Jenaraal Mooli oo uu gaaray daqiiqadihii ugu dambeeyey kahor inta uusan badbaadin isaga iyo walaalkiis. Wuxuuna u sheegay inay ahaayeen geesiyaal dhab ah oo u huray naftooda. Walaalkiis ayaa ku jawaabay isaga oo leh, dagaalku waxa uu ahaa mid halis badan, jenaraalku wuu dhintay, laakiin hadda waa inaan ka fikirnaa wixii aan ku qaadi lahayn boqorka Yeyda Cad oo mar kasta soo noqon kara. Waa inaan xal helnaa. Markaasi nin kale ayaa hadalka qaata, isaga oo ka doodaya in dhammaan dhibaatadani sabab u ahaa hadalkii kululaa ee Mooli uu kula hadlay boqorka Yeyda Cad. Wuxuuna yidhi waa wax fiican inuu isdilo, waayo ma awoodi karin in boqorka Yeyda uu ka hortago. Wuxuuna kaloo ku eedeeyey Mooli in nin ciidanka ka mid ah uu khiyaanoole ku noqday una gudbiyey xogtooda boqorka Yeyda Cad. Usuli aad buu uga carooday hadalladaasi, wuxuuna difaacay Mooli, wuxuuna sheegay in indhihiisa uu ku arkay jenaraalka iyo geesiyaashii la socday iyaga oo ku dhex qubanaya dhiig, nafahoodana u horay difaaca magaaladooda. Wuxuuna ku adkaystay inay ahaayeen geesiyaal dhab ah. Markaasna waxa ay dejiyeen xeelad, waxayna ku booriyeen Usuli inuu samro maadaama dagaal weyn uu soo socdo. Waxayna ku heshiiyeen inay ka argutaan dhimashada Mooli, islamarkaasna ay helaan dariiq ay kaga hortagaan boqorka Yeyda. Waxayna kaloo go'aansadeen in qabaa'ilka toddobada hogaamiye la mideeyo si loo sameeyo ciidan xoogan. Waxa kale ay doonayaan in Usuli uu dib ugu noqdo hogaanka ciidanka, laakiin isaga wuu diiday, wuxuuna sheegay in aabihiisa uu aasaasay ciidamada, saa darteedna uusan doonayn inuu burburiyo wixii aabihiis dhisay. Dabadeedna walaalkiisa weyn ayaa baraya xaaskiisa cusub, taasoo ahayd saaxiibtiisii yaraanta ee Suma. Markay aragtay Usuli, waxa uu dib u xasuustay caruurnimadooda, wuxuuna weydiiyey sida ay halkan ku timid, waxayna ku jawaabtay in waqooyiga ay u safartay, halkaas oo dhakhtar caana uu kusoo bogsiiyey, kadibna ay nasiib u yeelatay inay la kulanto amiirka oo ay isjeclaadaan. Walaalkiisa ayaa markaasi guursaday, wuxuuna ogaaday in Usuli loo magacaabay wasiirka ugu weyn ee caasimadda waqooyi, islamarkaasna uu heli doono khasri weyn. Laakiin Usuli wuu diiday xilkaasi, wuxuuna sheegay inuu jecel yahay inuu kusii nagaado shaqada boqorka addoomaha oo aabihiis horey ugu magacaabay, islamarkaasna uu doonayo inuu ku noolaado goobtiisii hore. Kadibna Usuli waxa uu aaday si uu la kulmo raahibka weyn ee Dahisaan, halkaas oo duco ugu fidiyo aabihiisii dhintay. Usuli wuxuu u sheegay Dahisaan inuu ka shalaynayo inuusan horey u dhageysan hadalkiisa oo uusan tegin magaalada Donlin. Ugu yaraan warkaasi waxa uu ka heli lahaa fursad uu aabihiis ku arko inta uusan dhiman. Raahibka Dahisaan ayaa markaas weydiiyey Usuli haddii dhiigga baroonsa uu jirkiisa ka soo baxay intii uu joogay Dowlin. Usuli ayaa ku jawaabay haa, kadibna waxa aan dareemay awood weyn taasoo kasoo muuqatay jirkayga. Dahisaan ayaa ku yiri in aabihiis horey uu dareemay arrintani. Intaas kadib Dahisaan wuxuu.
Wuxuu u sheegay in ninka uu mar walba ku arki jiray godka oo uu booqan jiray uu ahaa awowgiisa, wuxuuna kaloo sheegay inuusan ninkaas jirnayn, balse sababta ay tahay in dhiiggiisa uu ka duwan yahay kan dadka caadiga ah. Isaga iyo awowgiisa labadooduba waxa ay wadaageen dhiigga bronze. Markaas Usuli ayaa weydiiyey haddii tan ay ka dhigan tahay inuu yahay muuqaalkii qofkii halyeyga ahaa ee lagu sheegay inuu keli ahaantiisa uu ku dili karo kumanaan askar dagaal. Daisan ayaa ku jawaabay, waxa uuna sharxayaa in nooca dhiigga loo yaqaano dhiigga waalan, dadka leh dhiiggani waxa ay leeyihiin xoog iyo xawaare ka duwan dadka kale, waxayna ku dhashaan dagaalyahannimo. Hase yeeshee markii awoodooda dhiiga uu ku kaco qofka, waxa ay ka tusisaa qof kasta oo ku jira dhiiggiisa, taasoo ka dhigan inuu waasho. Hal qof oo leh dhiiggani ayaa ka awood badan inuu burburiyo ciidan dhan oo badan. Usuli ayaa markaas weydiiyey sababta aabihiisa ugu xiray awowgiisa haddii uu lahaa awooddaasi. Daisan ayaa ku jawaabay in qof kasta oo leh dhiiggani uu si joogta ah u isticmaalo awooddiisa loo arko inuu haysto xoog la mamnuucay, islamarkaasna uu si tartiib tartiib ah u lumiyo dabeecadiisa bini'aadanimada. Daisan waxa uu sii raaciyey in awowgiisa uu ahaa kii ugu horeeyey ee loo aqoonsaday dagaalyahankii Bronza, laakiin markii dambe wuu waashay, wuxuuna xaflad la tagay asxaabtiisa, halkaasna waxa uu ku qaniinay dadka ilaa ay ka dhinteen dhammaantood. Taasina waxay noqotay masiirkiisa, waana masiirka qof kasta oo leh dhiiggani, lagama baxsan karo abid. Markaas kadib Usuli waxa uu dib u xasuustay hadaladii awowgiisa oo uu ku sheegay in kani ay tahay masiirka qof kasta oo aanan ka baxsan karin iyo in dhiiggiisa uu ku jiro shaydaan. Cabsida cadowga iyo welwelka reerka awgeed waxa ay ka fikireen in waxyaalo badan laga reebo. Raahibka ayaa markaas Usuli u sheegay in aabihiis uu qabsaday awowgiisa, sababtoo ah waxa uu ka cabsaday in mar kale uu isticmaalo dhiigga bronze uuna ku dilo dad badan. Wuxuuna kula taliyey in hadda uu doonayo inuu ka tanaasulo xoogga sharta ah ee ku dhex jirta, una baahan yahay qalbi adag. Taasina waa sababta aabihiisa ugu diray magaalada si uu uga fogaado goobaha dagaalka, si uu u rumeeyo riyadiisii ugu weyneyd. Usuli ayaa markaas weydiiyey maxay ahayd riyadii ugu weyneyd ee aabihiis, waxaana laga fahmay hadallada aabihiisa in wax uu jeclaa ay ahayd inuu guursado, caruurna ay u dhashaan, islamarkaasna uu ku noolaado nabad iyo xasilooni magaalada Dangulan. Raahibka wuxuu u sheegay in waxa aabihiis uu necbanaa uu ahaa dhiigga bronze, laakiin uusan weligiis necbayn naftiisa oo uu jeclaa, wuxuuna rajeynayay inuu awoodi doono inuu ka guuleysto dhaxalka dhiiggaasi oo uusan noqon kan ka dambeeya masiirka awowgiisa. Halkaas ayuu ku dhammaaday season 1-ka. Haddii ay tahay markii kugu horeysa ha soo booqato, waxaan ka codsanayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad horey nala joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo ballanaa muuqaalka xiga. Nabadgeliyo.